Warbaahinta Semenigna Spotlight ee dalka Itoobiya ayaa daha ka qaaday aragti istaraatiiji oo ku saabsan mustaqbalka Somaliland, oo ay warbixin cusub ku sifayso dal dimuqraadiyadiisu adag tahay oo aan la jabin karin, isla markaana la gaadhay waqtigii ay si buuxda uga muuqan lahayd khariidadda adduunka iyo masraxa siyaasadda caalamka. Warbixintu waxay saadaalisay in dalka Mareykanka uu si rasmi u aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland inta u dhexaysa dabayaaqada 2026-ka iyo ilaa bartamaha 2027-ka. Warbixintan oo uu soo xiganayo wargeyska Dawan ee kasoo baxa caasimadda Hargeysa waxay si gaara u iftiimisay muhiimadda dekedda magaalada Berbera, horumarka istaraatiijiga ah ee ay ku tallaabsatay iyo casriyeynta ballaadhan ee lagu sameeyey, iyadoo ay xustay in ka gudubtay marxaladii hore, isla markaana saameynteeda siyaasadeed iyo dhaqaale aanay ku koobnayn oo keliya dekedda iyo garoonka diyaaradeed oo keliya, balse ay tahay Somaliland maanta goob istaraatiiji oo xarun saameyn ku leh dhaqaalaha, amniga gobolka iyo tartanka awoodaha waaweyn ee adduunka. Sida ay sheegtay warbixintu, garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo leh runway dhererkiisu gaadhayo 13,000 oo fiit in ka badan ayaa lagu tilmaamay hanti istaraatiiji ah oo qiimaheedu kordhayo. Waxaa sidoo kale la xusay in muhiimadda Berbera ay si gaar usoo baxayso xil ay xiisado ka jirto Badda Cas iyo marinka biyoodka dalka Iiraan ee Hormus, kuwaas oo halbowlayaal muhiim u ah ganacsiga caalamka iyo dhaqdhaqaaqa militari. Warbaahinta Semigna Spotlight ee dalka Itoobiya waxay sidoo kale warbixinteeda kusoo bandhigtay falanqeyn xeel dheer oo ku saabsan isbeddel weyn oo laga filayo siyaasadda Mareykanka ee ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland marka la gaadho sanadka 2027-ka. Waxay si cad u muujisay sida goobta juquraafiyeed ee Somaliland ay u noqon karto agab istaraatiiji ah oo muhiim u ah loolanka caalamka. Waxaanay Somaliland noqon doontaa bar istaraatiiji ah oo sidoo kale u noqon doonta tartanka siyaasadda ee Mareykanka, NATO, tartanka hawada sare ee NASA iyo isbahaysiga cusub ee Somaliland iyo Israa'iil, kaas oo ka soo baxay Geeska Afrika. Warbixintan ay daabacday Semigna Spotlight ayaa sidoo kale xustay aqoonsiga ku waajahan dimuqraadiyadda hufan oo aan la jabin karin ee Somaliland waa calaamad muujinaysa inay gashay xilligii ay si buuxda ugu soo muuqan lahayd iftiinka caalamka. Saadaashu waa mid go'an: Mareykanku waxa uu si rasmi u aqoonsan doonaa Somaliland bartamaha sanadka 2027-ka. Tani ma aha mid ku salaysan sababaha dad badan ay u malaynayaan, balse waxay ku xidhan tahay muhiimadda juquraafiyeed ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Iftiinkani waxauu kashifayaa istaraatiijiyadda dhabta ah, iyada oo la sheegay in ururka NASA ay xaqiijisay dhabaha diyaaradaha ugu dambeyn heli doonto aqoonsigeeda caalamiga ah. Warbixintan ayaa sidoo kale daaha ka fayday in Somaliland ay noqon doonto istaraatiijiyad caalamka Geeska Afrika, waxaana warbixintu si rasmiya u sheegtay in Somaliland aqoonsan doono bartamaha sanadka 2027-ka.